Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo qiimaha badan leh, ani waayo walaashiina Kaltuuma Cooking. Waan ii salaami meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga gacmo furan, kusoo dhawaada walaalaheena hore, walaalaheena cusub, kulligiina soo dhawaada. Walaalaheyga qaaliga, maanta waxaan ii wadaa mashed potatoes. Aad u baahan tahay haddaa qurbaha joogtid xilliga barafka oo kaleeto. Wuxuu u baahan yahay lafahaaga inaad difaacdid, maxaa yeele lafaha hadday kaa dhammaadaan ama aad naqatid yacni qof daciif ah lafihiisa oo hadday wax yar gaaraan iska jabaayo kale inaad naqatid ma ahan. Caafimaadka inaan ku dadaalno waaye, iyo lafaheena iyo lafaha caruurta. Bataati mashed waa ogtihiin waxtarkiisa kuley, inaa bataatiga lafaha oo dhiso waa ogtihiin, subagana waa ogtihiin. Subaga asiga inta badan yacni zaa'idka inaa u isticmaashida la diidaa moogiye, inaa qayaas u isticmaashid waa u baahantahay, jirkaaga u baahan yahay. Waxaa kaloo jirkaaga u baahan waa ogtahay caanahoo kale, asina lafahu dhisaa. Haddana waxaa rabaa howsheeda gudahana usii galo. Inta waxaan ku haystaa subag waaye ama zubda waxaa u taqaanid. Waxaan u baahanahay 2 qaando, qaandada cuntada lagu cuno oo buuxdo hadduu dhilaalsan yahay, hadduu dhilaalsanayna waxaa u baahanahay 15 garaam ilaa 10 garaam. Intan waxaa ku haystaa caano waaye, caanaheygana waa full fat waaye. Waxaa u baahanahay 300 oo mili ah. Batatis ama barandho waxaa u taqaanid oo bataatiyaha yariiska waaye, oo xilliga marka bataatiyaha soo baxaya maaragta cuseebka ah waaye, 1 kiilo waaye. Qaabkana u gogoostaan rabaa sida ciyo u bislaado. Haddaa waaweyn ka dhigtid waxaaba karsiimada ku daahaysaa. Digsigayga waxaan kusoo shubtay 3 koob oo biyo ah, waa 900 oo mili waayo biyo ah. Bataati karsiimadiis waxay u qaadanaysaa 15 daqiiqo. Ee dabka aan ku karinaayana waa dab fuul ah, soo ciyow igu karaan rabaa.
Cusbo qaandada shaah lagu labto qiyaasteed.
Markuu karaan isku soo laabanaynaa. Waayo kana haddaan soo laabtay, bataatiga waa noo koray. Waxaan rabaa biyahana kasoo miiro. Biyaha waa kasoo miira bataatiga. Waxaan u baahanahay wax yar dabka inaan u deeyo 5 daqiiqo camal.
Bataatiga dabka waan ka wada damiyey, dhinaca oo karsiimadan waa ka leexiyey. Waxaan u baahanahay bis inaan caanihii iyo subagii aan ku daro. Subageyga waa kanaa, 2 qaando waaye, ilaa 15 garaam. Haddana waxaan kusoo shubay caanihii. Caanaheyga 300 oo mili waaye. Waa kaas hal koob. Bataatiga jijibistiisa fudeed waaye, 5 minute ka badan kuguma qaadanayso. Qaando ama geed haddaa haysatid, wixii dooqaaga ku jajabso. Haddana miiska wareejinaa, maadaama meeshaan dhala ee tahay inay jabtaan diidaa. Ani sidaan usoo diyaarsaday.